Weeye, maxaad ku soo kordhin kartaa mushkiladda maanta Soomaaliya taalla oo ka mida oo la mida mayd meel saaran? Waxaan rabaa inaan su-aasha uga jawaabo hal shay. Saxafiyiintu waxay weydiiyaan barnaamijkaaga siyaasadeed muxuu yahay. Waxaan maro badan daawadaa musharaxiinta xilka oo walaalaha la tartamaya. Waxaan dhegaystaa iyagoo ka hadlahaya inay wax ka qaban doonaan caafimaadka iyo waxbarashada iyo mataqa dhulka iyo degaanka iyo ciidanka iyo ilaah intuu ku ray barnaamij dheer. Qaar baa buug xataa soo sameeyey. Laakiin markaad ku noqoto constitutionka Soomaaliya, madaxweynaha xilkiisa muxuu yahay? Mushkilada ugu daran haysa waxaa la mid ah, waxaa ka mid ah xilkaan horta anigu u tartamaya ma aqaana. Anigu mas-uul kamaya waxbarashada, mas-uul kamaya caafimaadka, mas-uulka kamaya ciidamada. Madaxweynaha shaqadiisu waxa weeye custodian of the constitution, waa ilaaliyaha dastuurka. Waxaa laga rabaa dastuurka dib ugu noqda, faqrada waxaa ma inay tahay waad heli doontaan. Waxaa ka mid a inuu soo xusho ra-iisul wasaare awood u leh shaqadii dowladda inuu fuliyo. Waxaa laga rabaa inuu magacaabo danjirayaasha, inuu qaabilo kuwa dalka imaanaya, taliyayaasha ciidanka inuu magacaabo marka golaha wasiiradu soo gudbiyaan. Problemka ugu daran oo madaxweyne ra-iisul wasaare isu haystaan waxa weeye, annaga tartamayna xataa shaqada aanu ka hadlayna waa shaqada ra-iisul wasaaraha. Bal dib ugu noqda cajaladda. Marka horta number one, Faaduma, waxaan fahamsanay shaqada layga rabo. Anugu ma rabo shaqada ra-iisul wasaaraha inaan qabto. Waxaan rabaa ra-iisul wasaare aqoon leh aan ku soo xushay shaqada inuu qaban karo, ballan qaadaya dowlad macnale inuu soo dhiso, inaan soo magacaabo, xilkan aan u daayo. Number two-na, waxaan rabaa dastuurka Soomaaliya inaan ilaaliyo, inaan la khilaafin dastuurka Soomaaliyeed iyo shaqada igu qoran dastuurka. Waxaan kaloo kuu sheegayaa dadka hadda markaan istartansinay musharaxiinta maanta waana Isbaaniya keligii baana fursad waaye. Musharaxiinta uma nooc weeye. Qaarna waxay leeyihiin khibrad xagga khaaska ah oo waxay ka soo shaqeen private sectorka, qaarna waxay leeyihiin khibrad xagga dowladda iyo NGO-yada ah. Waxaan qabaa waxaan ku jiraa dadka ugu yar oo kulansaday khibrad xagga dowladda ah oo wasaaradda waxbarashada Puntland oo wasaarad yar ahayn baan ka soo shaqeeyey, iyo khibrad xagga shirkadaha oo soo maamulay shirkadii dalka ugu waaweynaa. Waxaan qabaa labadaa markaan isku daro inaan Soomaaliya uga faa'iideyn karo. Han baa igu jira inaan taariikh ka tagaan rabaa. Jeebkayga waa ka weynahay, markhaati baa ka tihiin shaqadii aan ka qabtay shirkadii wasaaradda. Waxaan rabaa su-aasha labaad oo walaalkay weydiiyo, maxaa xal ah? Annaga niman baa noo haysta warqada, waxay ku leeyihin 1 minute, 2 minute, 3 minute. Xalka ugu fiican waxa weeyaan kuu sheegaya, xalka ugu fiican waxa weeye, mar haddii madaxweyne waqtigiisa dhammaaday, ra-iisul wasaarihii waqtigiisa dhammaaday, labaduna ay musharaxiin yihiin, labadu ay musharaxiin yihiin, baarlamaanka waqtigiisa dhacay, madasha aysan isu soo noqon karin, xalka ugu fiican waxa weeye, waxaa lagu xallin karaa in la isu yimaado oo musharaxiinta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ka mid yihiin iyo annaga iyo bulshada Soomaaliyeed oo maxkamaddii sare, ra-iisul baarlamaankii, ururadii bulshada, dabeedna aan ku heshino road map aan leenahay lagama khilaafi karo. Maalintaas baa doorashada dhacaysa, aqalka sare, aqalka hoose iyo madaxweynaha doorashadiisa. Waraan wada hadalno, waana heshiino. Haddii madaxweynuhu maalin samaysto, ra-iisul wasaaruhuna maalin samaysto, beesha caalamkuna maalin sameeyaan, waxaan idinka ballan qaadayaa doorashadu inay gaadho 2017, wax la qabanayaan aysan jirin. Ugu dambayn waxaan kusoo koobaya hal shay oo keliya. Halkaa shay waxa weeye, doorashada dhici doonta soo socota haddaan ku guulaysto, waxaan ballan qaadayaa inaan gaarsiiyo one man one vote.